Gaza wixii ay kala soo kulmeen ayaa ilaa iyo hadda daba socda oo dhammaan la. Kumanyaal askarta Israa'iila ayaa xaalad khatara ku jira oo xagga cudurka dhimirka ah. Noloshooda oo dhan ayaa burburtay oo isu beddeshay cadaab. Telefishinka afka Hibrowga ku baxa ee dowladdu ay leedahay ayaa dabool ka qaaday in qotada qalalaasaha xagga cudurka dhimirka ee askarta haysta uu yahay mid ciidamada Israa'iil saameyn weyn ku yeeshay ilaa iyo markii u bilowday dagaalka duufaanta Al Aqsa Oktoobar 7-deedii. Sida lagu nuuxnuuxsanayo, kumanyaal askar ah ayaa waxaa asiibay cudurrada dhimirka gala iyo nafshid ama waxa loo yaqaano psychological problems. Waxaadna moodaa noloshooda inay cakiran tahay oo cadaab isu beddeshay. Janalkan afka Hibrowga ku hadla ayaa hoosta ka xariiqaya in ciidamada Israa'iil ee ka soo noqday ee dagaalka luqluqyada Gaza lagu soo dagaalamay ama luqluqyada Maraykanka Gaza lagu soo dagaalamay inay soo noqdeen ayagoo shakhsiyadooda dhan ay isbedeshay oo hurdo la'aan iyo qaraxii iyo dagaalkii uu weli madaxooda ka guuxayo, taasoo horseeday in ay qabaan xaalado culus oo xagga dhimirka ah iyo in dareenba ayna lahayn, awooddii ay ku seexan lahaayeenna ay ka tagtay, natiijaduna ay noqotay dad sas iyo ku jira walbahaar ay kala kulmeen ciidamadii iska caabinta ee la dagaalamayey.
Waa gartay. Warbixintan telefishinka Kan uu baahiyey ma waxay la xiriirtaa macluumaadkii horey mise waa xog cusub?
Warbixinadan ayaa waxa ay la socdaan markhaati kac laga ururiyey askartii ka soo dagaalantay marinka Gaza oo la diiwaan geliyey oo isku dayey inay isdilaan iyo saraakiil. Natiijaduna waxay noqotay in la soo bixiyo in Gaza ay madaxooda ka dhammaan laadahay oo ay miir martay. Midii ugu dambeysana waxay ahayd askari isku dayey inuu isdilo kadib markii amar lagu siiyey inuu ku noqdo marinka Gaza ayaa horseeday in baaritaan la sameeyo oo qoraalkan la diyaariyo.
Waa gartay. Wasaaradda gaashaandhiga maxay arrintan ka sheegtay?
Macluumaadka laga helay wasaaradda hay'adda u qaabilsan la shaqaynta dadka dagaalka ay waxyeelada xagga dhimirka ka soo gaartay ee wasaaradda dagaalka ciidanka Israa'iil ayaa sheegaya in ka badan 10,000 oo askari in ay daaweeyeen ilaa iyo bishii Oktoobar. Markii saddex loo qaybiyana qayb ahaan ay dhaawac ka qabaan jirka iyo maskaxda oo ay dagaalkii uu saameyn culus ku yeeshay. Ciidanka Israa'iil ayaa dhibaatada inta badan waxa ay tahay in aynan jirin dhakhaatiir ku filan oo cilmiga maskaxda soo bartay ama tala siin kara askartan. Qaar badan oo ka mida dhakhaatiirtiina shaqada ayay ka tageen oo waxay u qaxeen wadamo dibadda ah oo Israa'iil waa ka carareen, ayagoo ka cararaya cadaadiska iyo dadka faraha badan ee loo keenayo ee waalan, iyo ayagoo ku guuldaraystay inay askartaas niyadda ka burburtay ee isku dhex yaacay in ay daaweeyaan.
Waa gartay Maxamed, intaan u gudbin qaybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegeyno sheeko cajiib ah oo isla ciidamada Israa'iil ku saabsan, xogtan uu baahiyey telefishinka Kan muxuu uga duwan yahay xogihii hore ee macluumaadkii hore ee la soo bandhigay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad munaasab u ah. Xogtan waxay uga duwan tahay kuwii hore. Dowladda waxay qarinaysay askarta dhibaatada soo gaartay. Macluumaadka la helayay kulligiis wuxuu ahaa mid si qarsoodi ah warbaahinta lagu siiyey. Hadda laakiin hay'addii u xil saarnayd daryeelka dadka dhimirka wax ka qaba ayaa warbixintan diyaarisay, waxayna daboolka qaaday askarta Israa'iil ee dhimirka wax ka qaba ee aan caaqibada lahayn inay 10,000 ka badan tahay. 10-kaas kunna waxaa ku jira kuwa dhaawac jirka ana qaba, maskaxdana qaba oo aanan soo kaban karaynin. Nolosha ay ku nool yihiinna waxay ku tilmaantay inay tahay mid cadaaba. Laakiin xukuumadda Israa'iil waxaas in shacabka Israa'iil ay ogaadaan ma rabin. Askarta dhexdeeda Iyo mas-uuliyiinta, laakiin wax la ogaa ayay ahayd. Dagaalkii laysku riiqday ee marinka Gaza ka dhacay ayaa Israa'iil ciidamadeeda waxaa la sheegay in aad ay u yaryihiin. Waa markii ugu horreysay taariikhda oo daboolka laga qaadayo in ciidanka Israa'iil ay faahfaahin ka bixiyaan macluumaad la xiriira tirada askarta ah ee haysta baasaboorro ajnabi ah, sida laga soo xiganayo wargeyska Yedioth Ahronoth. Ilaa iyo macluumaadka waxa uu xusayaa 50,000 oo askari ayaa waxay haystaan dhalashooyin kale marka laga gudbo Israa'iil, oo 12,000 iyo dheeraad ka mida ay Maraykan muwaadiniin yihiin, 6,000 ina ay yihiin Faransiis inay yihiin, in ka badan 5,000na inay u dhasheen wadanka Ruushka. Intaa waxaa dheer kumanyaal kale oo askara oo kasoo jeeda Jarmalka, Ukraine, Britain, Canada iyo wadamada loo yaqaano Latin America iyo qaar ka mida wadamada Carabta, laakiin ay tiradooda aada u yar tahay. Ilaa iyo 4,440 askari ayaa waxay haystaan laba dhalasho, ilaa iyo 162na waxay haystaan saddex dhalasho iyo in ka badan.
Waa gartay. Marka maxay ka macno tahay arrintan?
Sida khabiir militariga ah Nidaal Abu Zayd uu sheegayo, tiradani waxa ay muujinaysaa dagaalkii la isku riiqday ee ka dhacay marinka Gaza, askartii ka dagaalantay waxay ahaayeen iyo inay horseeday in Israa'iil ay isku hallayso ama ay askar ka dhigato askar ay weyda daraaddeed dad laba dhalasho haysta. Intaas wuxuu ku daray qiyaastii askarta noocaana oo ciidamada ka tirsan ayaa waxa ay yihiin marka ciidanka Israa'iil oo dhan saddex loo qaybiyo qayb, waxayna tilmaamaysaa in Israa'iil hadda lagu tilmaami karo in ciidamadeeda inta badan inay isu bedeleen in ay ku dagaalamaan dagaalkii ku dhufoo ka dhaqaaqda ahaa ee horaantii 1948-dii, sababtoo ah ciidan military oo ah habaysan Israa'iil ma sii wadi karto.
Waa gartay. Marka tani ma waxay ka macno tahay in ciidanka Israa'iil ay ku tiirsan yihiin askar u dhalatay dalal kale?
Abu Zayd oo ah khabiir xagga militariga ayaa hoosta ka xariiqaya in ciidamada Israa'iil 500,000 inay yihiin ciidamada kaydka ah. Marka la fiiriyo ciidanka rasmiga ah ama rigliga ah ayaa waxay ku dhow yihiin 170,000. Tiradooda aad ayay u yar tahay. Isu dheelitirka marka la muujiyo, waxaad arkaysaa Israa'iil inay dad la'aan haysato, kuna qasabtay in ay askar wadamo kale ah dhalashadeeda haysta inay shaqaaleeyaan, dagaalkiina ay u bedesho dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa iyo howlgallo koob kooban oo lagu taageerayo ciidamo gaar ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, droniska ah, halkii militariga caadiga howlgalladiisii ee Israa'iil meel iska dhigtay. Khabiirkan militariga ayaa sharaxaya in dooda hadda jirta iyo bayaanada kasoo baxaya saraakiisha ee rasmiga ah uu muujinayo Israa'iil ciidankeeda inay aqoonsadeen dagaalkii la isku riiqday sidii looga gacan sarreeyey iyo dhibaatada ka gaartay, una baahan yihiin in ay mamnuucaan macluumaadka la xiriira dagaalkaasi sida u dhacay, warbaahintan u diidaan si ay uga faa'iidaystaan xukuumaddan hadda huwanta ah ee Netanyahu madaxda ka yahay. Macluumaadka warbaahinta ayay ka qarsatay si ay uga faa'iidaystaan bisha November 2022-ka doorashada la qabanayo, gaar ahaana howlihii militariga ee Israa'iil rabtay inay ka fuliso marinka Gaza waa ku guuldareysatay. Guuldarradaasna waxaa loo tirinayaa in Israa'iil aynan u dhigmin dagaalkii ay dhinaca kale la galeen oo ku dhufo ka dhaqaaqda ahaa oo ba iyo hoog uga qabsaday oo ay ku jabtay.
Waa hagaaga. Marka macnaheedu ma in Israa'iil ay haysato dhibaato ciidan yari ah?
Abu Zayd ayaa tilmaamaya in Israa'iil ay ku tiirsan tahay hadda askar laba dhalasho haysta, lagana yaabo inay isticmaasho dad Falastiiniyiin ah oo khaa'imiin ah inay ciidankeeda ka mid noqoto oo Gaza ay ka qoratay. Natiijadan waxay noqotay in ciidanka Israa'iil ayna awood u lahayn in ay ku noqdaan howlgalladii militariga lagu aqoon jiray.
Waxaana lagu nuuxnuuxsaday oo khabiirkan sheegayaa waxay muujinaysaa dhibaatada ka haysata askar la'aanta Iiraan iyo ciidankeeda oo hadda ay la soo gudboonaatay, muujinaysana cadaadiska taliyayaashu ay saarayaan iyo mustaqbalka howlgalladooda sida uu mugdi u yahay. Lafaguridan Abu Zayd ayaa dabool ka qaadaya marka la fiiriyo ciidamada Israa'iil gudahooda qalaasaha ka jira. Waxaa hoosta laga xariiqayaa xaddiga siyaasadda iyo militariga ay isu saameeyeen iyo istiraatiijiyada Netanyahu xukuumaddiisa ay isticmaalayso, oo ah in doodan hadda ay dib usoo cusboonaatay la xiriirta in dowladdu ay awood u leedahay inay isku hadlayso oo keliya ciidamo dibadda laga soo qoray. Marka la fiiriyo colaadda marinka Gaza iyo dadka deegaanada loo sameeyey, Israa'iil culays xoog leh oo xagga ciidanka ayaa haysta. Ayagana muddo dheer ayaa dowladda ka hadlaysay in ciidankeeda gaabis ku jiro, laakiin hadda macluumaadkan soo baxo dhan wuxuu muujinayaa in wadamada reer Yurub oo dhan dad laga soo qortay inay meesha ku jiraan.
Waa gartay, Maxamed. Ugu dambayntii, maxay noqon kartaa saameynta waddan isku haleynaya ciidan dalal kale u dhashay?
Su-aasha su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Israa'iil waxay aaminsaneyd in ciidankeeda oo inuu maquunin karo, uu baabi'in karo dagaalyahanada marinka Gaza ku nool, dhulkana ka qabsan karo, barakicin karana. Dagaalkii 2da sannadood ahayd, hooggii iyo bi'i dhacay, Israa'iil inay jabtay waa laga qarinayay dadka. Hadda laakiin macluumaad baa tartiib tartiib kusoo baxaya. Ciidanka Israa'iil ay isku hadlaynayso intiisa badan waa ajnabi, wadamada Yurub iyo Maraykanka ka yimid. Intaa marka la yiraahdo, dagaalkii la galay ee la isku riiqday waxa uu ka shifay, horena ururka Xamaasna u yiraahdeen, ururka Xisbullahna waa yiraahdeen, in ciidanka Israa'iil ama Israa'iil inay ka nugushahay xuubka caarada. Arrintii ayaa dhab noqotay. Hadda waxa weeye marka macluumaadka soo baxaya oo dhan waxa ay tilmaamayaan Israa'iil in ciidankeedii kaydka ahaa iyo ciidankii rasmiga ah inuu ciidanka kaydka badan yahay, ciidanka kaydkaana kulligood inay ajnabi yihiin, baasboorro dibadda haysta. Intaa waxaa dheer oo ayadana si tartiib usoo baxaysa in Israa'iil ay hore u isticmaali jirtay ciidamo caloosho oo shaqaystayaal ah. Ciidamadii caloosho shaqaystayaasha markay arkeen dagaalka inuu yahay dagaal aad u kulul, caalamkii oo dhanna ay ka hor yimaadeen waxa meesha ka socda, dagaalkana ay arkeen inuu dagaal sahlan yahay, ay dagaal sahlan ahayn, ayay kala carareen. Hadda Israa'iil xaqiiqada dhulka ka socota ayaa waxay tahay siyaasiyiinta warkan ay sheegayaan iyo madaxda militariga oo ah marinka Gaza dagaal ayaan ku noqonaynaa inayna suuragal u ahayn xaqiiqada dhulka ka jirta iyo askartooda siday u kala daadsan yihiin, ama ha noqoto kuwa dhaawaca iyo kuwa dhintay iyo kuwa jiran oo dhimirka laga galay, ama ha noqoto kuwa hadda jooga goobta oo sheegaya inay dagaal diyaar u ahayn. Israa'iilna waxaad moodaa dagaalkii koowaad ee Falastiiniyiinta ebed la gashay in si weyn looga adkaaday, xaqiiqadana ay soo daahayso.